Dhallinyarada ku dhiiratay in ay warshaddan ay keenaan dalka oo intaasoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ay fursado siiyaan oo shaqo, haddee 400, 500 oo dhallinyaraha Soomaali oo meesha ka shaqaysa iyo qoysaskooda iyo carruurtooda iyo walaalahooda iyo ahalkooda, wax aad iyo aad u weyn oo qiimi badan la waayo. Runtii aad ayaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada. Weliba Soomaalidu waa isxaxamataaye, magaca warshadda Banaadir Steel dadka kale waxay u tahay cibaaro, dadka Banaadiriga ah inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadda u dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan.